Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo ka hadlay qaxootiga Afghanistan ee la sheegay in Somaliland ay qaabilayso, afgembi militari oo ka dhacay dalka Guinea Conakry ee dhaca galbeedka Afrika, iyo muuqaalo lagu soo bandhigay madaxweynihii dalkaasi Alpha Conde oo gacanta ugu jira ciidamada gaarka ee militariga ee sheegay inay dalkaasi ay inqilaabeen. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Noocyada cashuuraha tooska ah, qaybta labaad. Cashuurta madeganayaasha waa cashuurta dakhliga aan joogtada ahayn. Waxay ku waajibtay dadka aan dalka degganayn balse dakhli ka soo galay hawl ay u qabteen cid kale oo dalka deggan, sida hawl la taliyanimo, faa'iidada ka soo gashay saami shirkadeed, dakhli kiro amba dakhliyo kale. Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka jaro oo uu soo bixiyo wakiilkiisu amba cidda uu u qabanayo hawshaas ee bixinaysa lacagta shaqadaas. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Cashuurta dakhliga daaraha. Cashuurtani waxay ku waajibtay mulkiilaha daarta kiraysan iska leh, waana mid sannadla ah. Xaddiga cashuurta dakhliga daaruhu waa 10%. Cashuurta macaashal macaashka ganacsiga. Sida uu qeexayo qodobka 69aad ee xeerka dakhliga cashuuraha beriga Jamhuuriyadda Somaliland, cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loola jeedaa dakhli kasta oo qof amba shirkad ka soo gala howlgal ganacsi. Waxaa lagaaga baahan yahay xisaab xidhka cashuurta macaash macaashka ganacsiga oo ah sannadle ugu dambayn bisha afaraad ee sannadka cusub. Cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loo bixinayaa qiimaynta xafiisku sameeyo ee ka timid xisaab xidhka cashuur bixiyaha amba qiimaynta kale ee uu xafiisku ka sameeyo xog aan ahayn xisaab celinta. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Waxaa intaa soo raacaya xadiyo aad u yaryar oo ah cashuuraha maamulka iyo moorka, kuwaas oo raaca cashuuraha ku dhaca dakhliga soo gala jeebka qofka.
Cutubyo ka mid a ciidamada xulka ee dalka ku yaala galbeedka Afrika ee Guinea Conakry ayaa ku dhaqaaqay afgembi, iyagoo sheegay inay gacanta ku dhigeen madaxweyne Alpha Conde, islamarkaana ay kala direen dowladdii. Madaxa ciidamada gaarka ee militariga Guinea, Mamadi Doumbouya, oo huwan calanka Guinea islamarkaana ay ku hareereysan yihiin sideed askari oo kale, ayaa telefishinka ka sheegay inay qorsheynayaan inay dhisaan dowlad ku meel gaadh ah, ayna faahfaahin dheeri ah bixin doonaan goor dambe. "Waxaan go'aansannay in kadib markii aan gacanta ku dhignay madaxweynaha inaan baabiino dowladda," ayuu yidhi Maamado. Maamado ayaa intaasi ku daray in xuduudaha dhulka iyo cirka Guinea la xidhay. Hase yeeshee xaaladda dhabta ah ayaan weli kala caddayn, iyada oo dowladda Conde ay sii daysay war-saxaafadeed ay ku sheegtay in la iska caabiyey weerar ay madaxtooyada ku soo qaadeen ciidamada gaarka ee dalkaasi. Muuqaal kale oo kooxda afgembiga ay u soo direen wakaaladda wararka ee AFP ayaa muujinaya Conde oo u muuqda mid jahwareersan oo ku fadhiya kursi kuna hareeraysan yihiin ciidamada. Wuxuu diiday inuu ka jawaabo su'aal uu askari weydiiyey oo ahayd haddii si xun loola dhaqmay. Diblomaasi reer galbeed ah oo ku sugan Conakry oo codsaday in aan la magacaabin ayaa sheegay in xiisadda ay ka dhalatay kadib markii la eriyey taliyo sare oo ka tirsan ciidamada gaarka ah, taasoo dhalisay in qaar ka mid ah askarta sida aadka u tababaran ay gadoodeen oo ay qabsadeen madaxtooyada. Rasaas culus ayaa subaxnimadii Axadda ka qaraxday meel u dhow madaxtooyada ee magaalada caasimadda ee Conakry. Conde ayaa markii ugu horreysay xukunka qabtay 2010-kii, kadib markii dalkaasi ay ka dhacday doorashadii ugu horreysay ee dimuqraadiya tan iyo markii uu madax bannaanida ka qaatay Faransiiska 1958-kii. Dad badan ayaa madaxweynenimadiisa u arkayay bilow cusub oo uu yeeshay dalka oo ay hareereeyeen tobaneeyo sano oo musuq maasuq iyo xukun keligii talis ah. Si kastaba, mucaaridka ayaa sheegay inuu ku guuldaraystay inuu horumariyo nolosha shacabka oo badankooda ah kuwa ku nool saboolnimo, xilli dalkaasi uu hodan ku yahay khayraad badan oo macdanta iyo dahabka ay ka mid yihiin. Conde ayaa 2011-kii wuxuu si dirqi ah uga baxsaday iskuday lagu khaarajin lahaa kadib markii dabley ay hareereeyeen gurigiisa xilli habeen ah kuna dhufteen gantaallo. Sidoo kalena bam lagu tuuray guriga ayaa waxaa ku dhintay mid ka mid ah ilaaladiisa.
Ku-xigeenka xogayihii Maraykanka u qaabilsanaa arrimaha Afrika, Tibor Nagy, ayaa ka hadlay warar la xidhiidha in dowladda Somaliland ay qaabilayso qaxooti ka soo qaxay dalka Afghanistan kadib markii dagaalyahanada kooxda Daalibaan xoog kula wareegeen awoodda dalkaasi. Tibor Nagy oo inta badan ka hadla arrimaha khuseeya Somaliland islamarkaana u ololeeya qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland ayaa dowladda Somaliland ku hambaliyeeyey inay qorshayso inay martigeliso qaxootiga laga soo daadguraynayo Afghanistan. Waxaan u sheegay in tallaabada Somaliland qaadayso aanay samaynin dalal la aqoonsan yahay. Nagy oo hadda maanta qoraal ku baahiyey barta uu ku leeyahay bogga Twitterka ayaa yidhi: "Fahan in Somaliland ay hore u socoto oo ay soo dhoweynayso qaxooti Afghanistan, halka dalal badan oo la aqoonsan yahay ayna sidaasi samaynin." Nagy ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku yidhi: "Hambalyo dalka yar ee awooday inuu sidaasi yeelo ee Somaliland." Tibor Nagy oo ahaa ku-xigeenkii xogayaha dowladda Maraykanka u qaabilsanaa arrimaha Afrika, noqdayna safiirkii Maraykanka ee dalalka Itoobiya iyo Geni, ayaa inta badan dowladda Maraykanka iyo Ururka Midowda Afrika culays ku saara inay Somaliland u aqoonsadaan dal madax bannaan. Ugu dambayntii, toddobaadkii hore waxaa soo baxay warar lagu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland heshiis la gashay maalgashado Maraykan ah, kaas oo dowladda Maraykanka kala shaqaynaya in Somaliland la keeno qaxooti reer Afghanistan ah, kuwaas oo tiradooda lagu sheegay ilaa 10,000 oo qof, kuwaasoo iskugu jira rag, dumar iyo caruur. Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, oo Khamiistii loo bedelay wasiir ku-xigeenka caafimaadka oo warbaahinta caalamiga ah qaarkood tabiyeen inuu heshiis saxeexay, ayaa mar warbaahinta maxalliga wax ka weydiisay ayaa xaqiijiyey in saraakiil Maraykani arrintaasi kala hadleen. Safiirkii hore ee Estonia ee dowladda UK, Tiina Intelmann, ayaa loo soo magacaabay inay hogaamiso safaaradda Midowda Yurub ee Soomaaliya. Tini waa qofkii saddexaad ee Estonia u dhashay oo hogaamiya safaaradaha dibadda ee Midowda Yurub. Waxay shaqada kala wareegi doontaa oo xafiiska bannaynaya kadib 3 sano uu ahaa safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Nicolas Berlanga, oo xaflad sagootin ah lagu qabtay magaalada Muqdisho. Laga soo bilaabo 2014-kii ilaa 17-kii, Intelmann waxay ahayd hogaamiyaha ergeyga Midowda Yurub ee Liberia, waxayna ka shaqaynaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Estonia ilaa 1991-kii. Diblomaasiyiinta kale ee reer Estonia ee hogaaminaya wakiilada Midowda Yurub waa Matti Maasikas, safiirkii Midowda Yurub ee Ukraine, iyo Riina Kionka oo loo magacaabay danjiraha Midowda Yurub ee Koonfur Afrika sannadkii 2019-kii. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa sheegay inay qabteen saddex gantaal oo laga soo ganay dhinaca Yemen. Isbahaysiga uu hogaaminaya Sacuudiga ee dagaalka ka wada Yemen ayaa sheegay in mid ka mida gantaalada la doonayay in lagu garaaco gobolka bariga ku yaala ee shidaalka qaniga ku ah ee dalka Sacuudiga. Warbaahinta dowladda Sacuudiga ayaa ka warantay in laba ilmo ay ku dhaawacmeen weerarka, kuwaas oo ku sugnaa duleedka magaalada Damaam. Isbahaysiga uu horkacayo Sacuudiga ayaa sidoo kale sheegay inay burburiyeen gantaalada balastikada ah ee la doonayey in lala beegsado magaalooyinka Najraan iyo Jazaan ee koonfurta Sacuudiga. Waxay sidoo kale sheegeen in ay qarxiyeen diyaarad droniska oo la doonayay in lagu weeraro halkaasi. Maleeshiyaadka Xuutiyiinta ma aysan ka hadlin weerarkaasi. Taalibaan ayaa ku dhow inay ku dhawaaqdo dowlad uu yeesho waddanka Afghanistan, taas oo ay sheegeen in ay raadin doonaan xidhiidho diblomaasiyadeed oo wanaagsan oo ay la yeelato Maraykanka iyo guud ahaanba caalamka, kaas oo ku salaysan is-ixtiraam. Sarkaal sare oo ka tirsan Daalibaan oo la yidhaahdo Bilaal Kariimi, xubinna ka ahaa guddiga dhaqanka, ayaa warbaahinta u sheegay in aan la cayimin wakhtiga lagu dhawaaqi doono dowladda Afghanistan, laakiin ay soo dhisi doonaan xilli dhow. Caalamka ayaa Daalibaan indhaha ku haya kana sugaya ballanqaadkoodii ahaa in maamulka ay soo dhisi doonaan uu matali doono dhammaan qowmiyadaha Afghanistan, islamarkaana ay xushmaynayaan xuquuqda aadanaha, gaar ahaana haweenka, si ka duwan nidaamkoodii 20 sanno ka hor ka jira Afghanistan. Bilaal Kariimi ayaa intaasi ku daray inay soo dhisi doonaan dowlad dhexe oo xoog leh oo loo dhan yahay. Wuxuu sheegay in Daalibaan ay ilaa hadda ay xidhiir la leeyihiin dalal badan oo caalamka ah, islamarkaana aysan filaynin dhibaato ku timaada xidhiirka dalalkaasi. Dowladda Britain ayaa Jimcihii ku nuuxnuuxsatay inay Daalibaan kula xisaabtami doonto ballanqaadyadii ay sameeyeen, islamarkaana ay hubin doonto ficilada soo raaca hadalladeeda. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Britain, Dominic Raab, uu sheegay in Taalibaan aysan u aqoonsanayn dowlad, hase yeeshee ay muhiim u arkaan inay xidhiir toos ah la yeeshaan. Maraykanka iyo deembixiyaasha kale ee caalamiga ah ayaa joojiyey barnaamijyadii kaalmada maaliyadeed ee Afghanistan, iyagoo ku xidhay dib u bilaabista iyo dabeecadda dowladda mustaqbalka ee Taalibaan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doon, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.